Baabajey laftarkiisa mataqaanaa hadda kahor lacagaa siiya mugtaay. Saa waxaa ku dhahay uu isoo calaacalaa baayo bajaajaa raba. Alla baabajey, maxaa ka musubiyaansan baabajey? Qof ka musubiyaansan adduunka intaan ku noolaa ma arag, ma arkin. Ninkaasayto Ilaahay kursiga wuxuu ku fadhiisay buu qabaa. Adoo sii jeeda xataa wuu kusoo jeedin. Kaasoo luga la-aan lahaaya Soomaaliya hal habeen ku qabsan lahay. But anyway, naga dhaaf balaayadii dambigiisa. Dadka qaar sadaqada kuma baxdo. Dadka qaar mataqaanaa sadaqadu kuma baxdo. Baabajey camal sadaqa kuma baxdo. The reason why I believed him, because he was literally calling me every day, every fucking day, telling me all these kind of problems. De kabacdina waa ka naxay mugtay. Nink weyn qaawanaa la dhaha, qof iska miskiin ahay mugtay. Saa markii dambe heer waxaa gaaraa ku dha, wax makuu sheegaa dee, aniga lacagtaa rabto mataqaanaa iga heli maysid, ma fahantay? Because he wanted like $5,000, $8,000, something like that. Waxaa ku dhahay, ma iga helisaa ku dhahay lacagtaa rabto mogtahay, but it's what we gonna do, YouTube-ka ku kala kicinaya dhahay, ma fahantay? De YouTube-ka u kala kiciyey. YouTube-ka markaa u kala kiciyey, waa haaya sawiradii uu screenshotka iisoo qaado dhahay, intaasa YouTube-ka ka sameeyey qaawanay, thank you, wallah waa mahadsan tahay. Su-aalahan qore waxaa screenshotkas mugtay, because waxaa rabaa one day hadduu mataqaanaa nacnac iisoo dhaho inaa mataqaanaa dhaho receipts, tuk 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 tuk. But anyway, waxaan ku dhahay su-aalaha xataa anaa u qoray. Saa waxaan ku dhahayay isagiyo kuwo kale uu guri la deganaan jiray meesha iyo meesha ku jiraan videoga markaa duubayay, laakiin wiil miskiina ku jira mugtay. Hadda ma arano in isla culoobeen in kala maksaayay. YouTube-kii u kala kacay. Waxaa ku dhahay screenshot iisoo qaaday. Wuxuu dhahay, qaawanay, thank you, waxaana lacaga YouTube-ka ka sameeyay just because videoga anigii adiga suubinay. Okay, aa ku dhahay, good for you, abo macaan. Waxaan ku dhahay haddaba good luck. Ninkii ay caynaya la arkay after 7 days anuuba igu soo jeestayba. Horaaba u sheegay, horaaba laygu sheegay, waxaa la dhahay balaaya ama luga la-aatay ama gacmo la-aatay ama kursi ku fadhiday, just like you aa dhahay mugtay. Maalin dhexdeed xataa way saa waciyay. Wuxuu dhahay, abaayo cafi sisi, abaayo cafi, abaayo cafi, abaayo cafi. Lama sheekaysan. Abaay macaanto iyo cafi. TikTok unfollow ahay, follow ii soo dhahay. Kabacdina waa aaday. Qofka hadduu follow kusoo dhaha mataqaana waa iska tuuri kartaa mugta. Waa iska tuuray. Adoon follow back kuma celinaysid ba still hadday soo follow gariso mataqaana waa ku tuuraa, waa ku tuuri karaa. So waa tuuray. Abaay macaanto, walaashayaa tahay, nambarkaagi ma shaqeynayo. Soo hadda ma soo xasuusta walaalkan ah markii oo live saarneyd ay caynaysa, ma soo xasuusanin miya? Maanta baa mataqaana haddaan private ku aqaano ma aragtaa, lagama yaabo inaan kugu soo qasaaro ama haddaa abaal ii gashay. So dadkaa ma aragta weji ma lahan.